La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Asalaamu calaykum khiyaarta, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkeena aynu doonayno inaan kaga hadlo challenge-ga iyo wax laga doonayo qof walbo. Challenge-gan waa challenge aynu ugu talagalnay dhalinyarada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kaliya uguma talagelin inay dhalinyarada qayb ka noqdaan oo bisha barakeysan ay nagu soo food leh iska diiwaan gelin doono hadduu Alla idmo. Sidoo kalena waa wax aan doonayno in ay ka faa'iidaystaan qof walba oo waxa weeyaan dib ka daawan doona muuqaalada hadda waxa weeyaan aynu duubeyno ama muuqaalada aynu soo publish gareyn doono bisha barakeysan ee Ramadaan. Yaa ka qayb qaadan kara? Waa su'aal isweydiin mudan. Cid walbuu challenge-gan u furan yahay sida aynu ku shaacinay muuqaalkii bilowga ahaa. Haddii marka aad tahay editor, qeybaa ka noqon kartaa. Haddii aad tahay creative designerna, qeyb ayaa ka noqon kartaa. Labadaba ma isku qaadan karaa? Waa su'aal isweydiin mudan aynu soo weydiinayaan arday fara badan. Labadaba haddii aad kari kartid oo kasoo bixi kartid, labadaba waa isku qaadan kartaa. Marka haddii aad tahay qof maaragta waxa weeyaan editingka bas ku koobanna, editingkaaga bas ayaa qayb uga noqon kartaa. Haddii aad tahay creative designerna, creative designkaaga oo keliya ayaa qayb uga noqon kartaa. Laakiin haddii aad labada xirfad isku leedahay ama wax ay ku bilaaban yihiinna, qayb ayaa ka noqon kartaa. Marka waxaa kaloo isweydiin mudan ay dhalinyarada soo weydiinayaan: shaqooyinka la qaban doono halkee baan kusoo dirayaa ama sidee baan usoo dirayaa? Laba su'aal isa saaran oo maaragtay dad badan soo weydiiyeen weeyaan. Halkee baan kusoo dirayaa markii la yiraahdo, waxaa kusoo diraysaa PDF-ka, waxaana soo dhigaysaa groupka markaas aad ku jirtid, ama creative designerska ama video editorska. Halkaas ayaa soo dhigi doontaa, waan la degi doonaa. Anagana waxaan ku falanqeyn doonaa inaan muuqaal kasoo sameyno, aan soo gelino barta YouTube-ka Aamin Axmed. Halkaasna aad ka arki doontid maaragta waxa weeyaan farsamooyinka kaa halaabay ee doonaysid inaad sare u qaadid. La talinna waanu sameyn doonaa si waxa weeyaan uu ogaado qof walba waxa ka dhiman markaas ama wax uu soo qalday ama wax waxa weeyaan ka halaabay. Ma dhihi karno qof walba qalad ayuu galay, intaasna waa inaa xasuusinaatid. Marka waxaynu u gudbi doonaa maxaan soo sameynaa. Waxaa soo sameynaysid waxay noqon doonaan wax markaas lagu diraayo. Haddii aad tahay team editors, waxaa lagu diri karaa muuqaal editing inaad soo sameysid oo lagu maaragtay cod kaliya lagu siiyo, ama muuqaal in waxa weeyaan inta lagu dhiibo aad lagu yiraahdo soo edit garee oo raw ah aa u bedeshid muuqaalka hadda meesha kaaga muuqda. Sidoo kale waxaa suuragal ah in maaragtay haddii aad tahay creative design in lagu diro maaragtay naqshad inaad soo sameysid ama design la daabacayo inaad soo sameysid, halkaasna aad waxa weeyaan qayb uga noqotid teamka challengegaas qayb ka ah. Challengegan marka wuxuu socon doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu sameyn doonaa inaynu jadwal u sameyno maalmaha maaragtay waxa weeyaan ee laiska rabo in waxa weeyaan aynu sameyno jadwalkaas, kadibna jadwalkaas qof walba aynu la wadaagno ama aynu dhigno groupka markaas ku habboon jadwalkaas, hadday noqon lahayn editingka ama hadday noqon lahayn video editing teams. Marka maxaa laiga baahan yahay? Wax lagaaga baahan yahay oo ay jirto ma laha. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inay ku bilaaban yihiin xirfadaha editingka iyo xirfadaha designka. Si aad qayb ugu noqotidna, kusoo biir groupka maaragta waxa weeyaan descriptionka saaran ama waxa weeyaan qaybta commentska aan kuu dhigi doono. Halkaas ayaynu waxa weeyaan isku wareysan doonaa. Halkaas ayaynu waxa weeyaan xog badan oo ku saabsan challenge-ga aynu ku kala warqaadan doonaa.